Waxaan marka labaad u mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay xafladdan wakhtiga kooban lagu diyaariyey ee lagu muujinayo taageerada musharax aqoon-yahan Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Runtii waa arrin farxad mudan inaad soo diyaarisaan xaflad noocan oo kale ah, wakhti kooban inaad ku diyaarisaan. Marka intii ka howlgashay iyo inta ka soo qayb gashay waqtigooda horeyba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaynu isku nimi waa madal ka mida madalaha looga hadlo dowladnimada. Dowladnimadu waa waxaynu u baahannahay dhammaanteen. Somalilandna waa dal curdina oo soo bilaabmay 25 sano ka hor. Marxalado badan buu soo marayey, marba meel baana la joogay, wakhti walibana wuxuu lahaa raggeedii. Xilliga maanta la joogo waxaa loo baahan yahay cid keeni karta isbeddel rasmi ah oo ku kaxayn karta dalka hoggaan ka duwan kuwii soo maray, weliba aada uga duwan hoggaanka Kulmiye. Kulmiye dalka wuxuu dib u celiyey in ka badan 19 sannadood. Somaliland laga soo bilaabo 93-kii, maalintii lagu soo qabtay shirkii Boorama ee ayakatashiga Somaliland ee lagu soo yeelay dowladnimada cusub ee Somaliland, waxay ahayd garaaf kor u socda oo maalinba meel la gaadhsiinayey. Allahuma naxariistay Cigaal oo abuuray haykalkii dowladnimo, Mudane Daahir Riyaalna uu hirgeliyey dimuqraadiyaddii, oo ay ahayd cidda ku xigta cid ugu nasiib badan oo la wareegta hoggaankii dalka oo doorasho ku hesha. Waxaa ummaddu ka sugayeen waxay ahayd inay halkaa ka sii qaadaan oo la helo hanaan furfuran oo wanaagsan iyo dowladnimo dhaba oo dadka u adeegta ee aan ka shaqaysan. Laakiin Kulmiye dib uu celiyey, inta uu ina yeelayna inta uu ina baray baa ka badan maanta. Run ahaantii waxa weeye xisbiga Waddani, anigu waxaad weyneenin ahaa xisbigii UCID. UCID wuxuu ka mid ahaa xisbiyada qaranka u soo baxay. Xisbi aan u howlgallay buu ahaa inuu xisbi tartami karo noqdo. Saaxaddana waxaa muhiim ah in la helo dimuqraadiyad lagu tartamo sidii dastuurkeennu ogolaaday. Laakiin waxaa halkaa ka dhacda ayaan darro inuu Faysal Cali Waraabe ku noqdo xisbigii waraabo cuna oo dhish sare. Marka raqitaa maaha ujeeddaanu u samaynay oo aanu ugu howlgallay xisbiga. Ujeeddadu waxay ahayd inaanu raadino xisbi ka badbaadiya Kulmiye iyo talaxumadiisii dalkan dib u celisay, si aanu ugu soo noqon oo loo helo ciddii bedeli lahayd. Mar taasi waxay keentay inaan markaa dib aan anigu go'aansado inaan soo galo iyo taageerayaasheedii oo intiina badani halkan fadhida ku jirtaan xisbiga Waddani. Waad ogeydeenoo xisbiga Waddani xafladooyin buu sameeyey, guul bay u ahayd inaan ku soo biiraa, guul bay u noqotay murashax Maxamed Cali Cabdi inaan soo joogsado garabkiisa. In badan baa ku muransanaa Cabdirashiid xagguu u socdaa, su-aalo badan baa la isweydiinayo, wareegayaashii ila hoos carari jireen. Mar walbana waxaan u sheegi jiray wakhtigeeda ha la gaadho iyo wax lamid ah. Taasina waxay ka mid ahayd diyaargarowga siyaasadeed ee aanu ku diyaarinaynay murashax Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Marka xisbigii Waddani waxaa horta guul u ah in la isugu yimaad haldoorkii Somalilandna uu ku wada kulmo. Intii u dambeysay ee soo gashayna ay ahayd isbahaysigii ka soo goostay Kulmiye. Guushaa u soo hoyatay xisbigu waxay ku timi hanaanka siyaasadeed ee uu Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed Cabdilaahi Ciro uu muujiyey, oo ah inuu qaado markabkii dalka oo dhan la saarayay. Taasina waxay u baahan tahay in talawadaagga uu sameeyey tixgelinteeda ay yeelato.
Waana tayna gaadhsiisay maanta innagoo oo daasho daashoonayna inay golihii dhexe iyo shirkiisii si smootha insha Allahu tacaala inoogu qosoomi doono, innaga oo og ciddaa tartanka gelaysa. Way ku qurux badnayd, tartanku mar walba uu furan yahay, way ku qurux badnayd inaynu hal musharax aynu geyno madaxweyne ku-xigeenka laftiisa, sida tala wadaaggii u noqday inaan hal madaxweyne sharaxno, waayo xisbiga xooggiisa ayay ku jirtaa, ishaysashadiisa ayay ku jirtaa, wadajirkiisa iyo tala wadaaggiisay ku jirtaa in la isu tanaasulo oo la wada dhiso qof. Mucaaradku hadduu qaybsamo ama tartamo badan yimaadaana, waxaa ku yimaada dhibaatooyin. Sidaa darteed waxaa farxad ah runtii in lasoo koobay musharaxiintii oo aynu dhisnay inay hanaanka tartanka soo galaan hal madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen oo tartamaya. Sidaynu sheegnay, tartanku wuu furan yahay, qof walbana wuxuu xaq u leeyahay inuu taageero qofka uu u arko inuu maslaxadu yahay dalkan iyo dadkan. Jagada madaxweyne ku-xigeenku ma aha jago sahlan, waa madaxweynaha berito, waa qofka la rabo haddii tii allaba timaado inuu dalkan ka noqdo madaxweyne oo uu hagi karo. Waa inuu noqdaa qof leh aqoonteedii, waa inuu noqdaa qof leh kartideedii, waa inuu noqdaa qof leh waayaarinimadeedii, waa inuu noqdaa qof leh dadexgalkeedii, waa inuu noqdaa qof leh dhaqankeedii iyo diinteedii iyo asluubteedii, waa inuu noqdaa qof leh waxa ugu mudan oo ah waxa la yidhaha dulqaadka. Maxamed Cali Cabdi waxaa farxad noo ah inaan intaaba ku sifayno, hortayna halkan laga sheegay, inkastoonaan horey isu aqoon jirin in badan, laakiin intaanu iska baranay Maxamed intaaba uu ku sifoobay, waana nin dulqaad uu dalku hogaamiye leh. Waxaan cod dheer ku sheegayaa inaan taabacsanahay, dhisayo, lana halgami doono haddii aan la yidhaah Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Waxaa kalifayna wax kale maaha, waa ninaan u arko inuu yahay hogaamiye dalkan hogaamin karaa, hogaamiye ku gacan ku garabgeli karaa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynenimada, oo u noqon karaa madaxweyne ku-xigeen ka duwan kuwiina soo maray.